Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, idil ahaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo Jaamac Bisle YouTube. Waxaanu qaadan doonaa casharkii shanaad ee baro MS Word. Akhyaarta sharafta leh, casharka inaga maanta waxaanu ku eegeynaa markii aad MS Word ama Microsoft Word aad wax ku qorato, waxaa laga yaabaa in qoraaladaadu ay bataan. Hadda meeshan waxaa nooga muuqdo page halfkiis. Haddii intaasoo page ay noqdaan, aad rabto waxyaabaha qaarkood inaad ka bedeshid, sida erayo oo kale, sida horaa oo kale ama qaar oo kale, sidaas si lamida yaad rabtaa inaad bedesho. Marka ereyadii ayaga hadaad rabto inaad bedesho, waxay noqonaysaa midba intaad mar dul tagto inaad saas u bedesho. Hab fudud oo lagu sameyn karo oo intaad raadiso intay oray ay yihiin inaad ku ogaan karto, mar kalena aad hal hal u bedeli karto, haddaad rabtona dhammaan aad wada bedeli karto ayaan ku tusinayaa. Ila soco. Waxaa jirta siyaabo kala duwan oo loo raadsado wixii aad rabto oo halkan ku jiro. Tusaale haddaan ku dhaho, waxaad dhihi kartaa marka ugu horeyso halkan ayaad tegi kartaa oo find ayaad ku dhufan kartaa. Kadib waxaynu eegeynaa marka double click haddaad siiso ereyga aad rabto inaad raadiso ayaanu eegeynaa. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan raadiyo bilaash oo kale. Bilaash, bilaash oo kale imise meel ayuu ku jiraa? Horteedu ka muuqdaa, waa kan bilaash, waa hal meel ayuu ku jiraa, bilaashyo badan ma jiraan. Waxaan rabaa marka haddana si kale inaan haddana isticmaalo keyboardka, anagoo raba inaan isticmaalo replace erey ama jumlad, sida hadda bilaash oo kale ama waxyaabo kale intaan soo qaato inaan bedelo oon ku bedelo jumlado kale inta meelood ay kaga jiraan. Tusaale hadda aan tusiyo hadan oo kale aan isku dayaynaa dhammaan intaha inaan bedelno oo haddana xaraf kale ku bedelno. Aynu eegno. Replace ayaan leenahay, khiyaarta sharafta lahay, ama waxaan dhihi karnaa Control H oo kale. Control H haddaan dhahno way imaanaysaa, waad ujeedaan. Intaa kadib waxaanu leenahay marka intaan ka isticmaalna waxaan leenahay and replace. Markaanu dhahno waxaanu bedelaynaa mid kamida jumladahan. Inta na ay ka bilaabataan fiirinaynaa, inta xaraf oo na ay ka bilaabato. Marka hore find text aan dhahno, na inta na ay ka bilaabato find waa uu helayaa. Waad ujeedaan, nacyo badanaa jiraan. Okay, waad ujeedaan akhyaarta sharafta lahay. Waxaanu ku bedelaynaa waxaan isla naqaano oo ah, tusaale waxaanu ku bedelaynaa shan oo kale. Waxaan leenahay marka replace one ma dhahayne, dhammaan ku wada bedel si aan u garanno. Dhammaan wixii n oo dhan ku bedel baan leenahay. All done, waa la qabtay. 32 meelood ayay ku jiraan. Okay, waad ujeedaan, shan ayuu ku bedelay. Haddana waxaan leenahay wixii shan ah bedel. Akhyaarta sharafta lahay, maadaama uu shan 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 ku wada bedel, waad ujeedaan. Waxaan rabay macnaha inaysan second darsim. Haddaan xaraf kale ku bedeli lahaa, waxaa laga yaabi lahaa inuu ekaan lahaa. Marka siaysan aynan si kale u shakinin, dhammaan waa wada shan, waad ujeedaan. Saas ayaan u doorta tiradaas. Aynu bedelno. Waxaanu leenahay shan ayaan kor ku qoranaynaa, hoosna waxaanu ku qoranaynaa n ama na. Kadibna waxaan leenahay dhammaan wada geli. Waad ujeedaan, 32 meelood ayuu inoogu bedelay. Sidaas ayay ku fududahay, akhyaarta sharafta lahay, waa ay fududahay. Waxaa waayo sida la moodaya ma ahan. Adoo meel shirkada ka shaqeynayo ama meelo kale ka shaqeynayo ama wax qoranayo ama casharo diyaarsanayo ayay saanoo kale kugu dhici kartaa. Marka waa wax aada u muhiima inaad si fudud aad wixii aad qaaladay aad ku bedeli kartid, kuwo kalena aad waxa weeye aad booskoodii, wixii aad qaaladay inaad heli karto, kuwo kalena aad booskoodii ku bedeli kartid. Anoo Jaamacada Bismillahi la socodsiina, intaynu dib dambe u kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.